Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan soo booqanay makhaayadii ee caanka ahayd Damal oo ku yaalo deegaan taariikhi ah magaalada London. Damal makhaayado horey u qabeen, laakiin branch weyn oo cusub ay hadda ka fureen. Waa makhaayad cusub. Runtii baryahan makhaayadaha Soomaalida aad ayuu u caanbaxay. Bulshooyin badanaa ka cunteeya oo dad badanaa ka cunteeya oo jeclaaday makhaayadda Soomaalida dhadhankeedii iyo sicirka oo macquul ah iyo portionka oo ah portion weyn oo qofku ku dhargaayo. Intii waxa u badan, maxaa la ardooyinka ardada jaamacadaha dhigto. Runtii aad ay ugu bogeen makhaayadaha Soomaalida. Waxaan dhihi karnaa waa danjirayaal qarsoon, waa danjire diblomaasiyiin qarsoon oo Soomaalidu sharaftoodii kor u qaadaya. Runtii sharaf weyn ay noo tahay maanta inaan soo booqano maqaayadda Damal. Waa maqaayad aad loo jecel yahay. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa waxay kulmiyaan cuntooyinkii Asiyaanka ahaa iyo Carabiga ahaa iyo Yurubiyaanka, wixii oo dhan ay isku keenaan. Taas ayaa suuragelinaysa. Taariikh ahaana Soomaaliya waxay ka mid ahayd Indian Ocean Trade, macnaa intaasoo dhan ay qayb weyn ka ahayd. Taasna waxaa ka muuqata cunadoodii. Halkanna waa haddii aad haysato, maxaa la dhahaa, fadhi carbeed qurxan ayaa yaalo. Haddii aad haysataan family meeting ama aad haysataan macnaa xaflad sidaan oo kale ah, qolkan aad ugu fiican, ama qof aad martigelinayso dibadda haddii lagaaga yimid oo kale. Runtii baryahan maqaayadaha Soomaaliga aad ayaa looga hadlaa. Qof walba oo ajaanib ahna markaa aragto aad tiraahdo Soomaaliya ahay, wuxuu ku leeyahay cunadiina aad u jeclahay, cunadiina waa macdahay oo macnaa marka runtii sharaf weyn ay. Haddana waxaa sharaf weyn inoo ah inaan la hadalno milkiilaha Damal oo runtii nin hal abuur fiican leh oo runtii sharaf weyn u keenay bulshada Soomaaliyeed. Maxaa kugu dhaliyey inaad makhaayaddan oo kale aasaasto oo aad saan u qurux badan?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad maanta nagu timaadaan qeybtii labaad ee Damal. Damal runtii waa shirkad imika ballaadhan. Waxaanu soo aasaasnay waqti horeaanu soo aasaasnay qeybta kale xaggaa ku taala, branchka weynaa. Kana waa kii labaad oonu shalayto furnay. Runtii markaanu aragnay baahida loo qabo cuntadeena iyo meel qurux badan, waayo haddii cuntadaad qurux badnaato, meel qurux badanna waa loo baahan yahay. Waxay nagu kaliftay runtii dadka customerka nooca dad waxay u badan yihiin ajaanibka, Soomaaliduna waa number one ba iyaguna ka tahay. Waxaan is mar haddaad cuntadii macaaneed aad idinku keenteen oo cuntadiina la jeclaaday, meel quruxna qurux badanna wayna helaa.
Waa sax.
Taasaa nagu dhalisay. Runtii shalay baanu furnay oo waa sharaf bay noo tahay iyo karaamo in magaca Soomaaliyeed aynu kor u qaadno, cunto macaanaantii iyo cuntadii oo fresh oo markaa la sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaali mooyaane cid kaloo laga helaa ma jirto.
Maasha Allah, waa runtaa.
Dadka runtii nagu xidhanaa aad iyo aad bay runtii ay u soo jiidatay cuntada Soomaaliyeed iyo markay arkeen nadaafadeena iyo quruxinta meesha ay tahay oo waxa sumcaddeena kor u qaadaya. Markaa shirkaddan runtii waa shirkad aada u ballaadhan. Qaybtii labaad baanu furnay, tii saddexaad iyo tii afraad iyo waanu wadaynaa insha Allah. Waxaanu gaarsiin doonaa meel kasta oo Yurub iyo UK ama Maraykan meel kasta ka mid a iyo dalkeenii Soomaaliyeed.
Insha Allah tacaala, baarak Allah.
Waxaa kale iyaduna noo dheer waxa weeye dadkee waddankeenii iyo dadkeenii waxaanu ku celinaa wixii waddanka naga soo gala. Haddaynaan dadkeeni iyo dalkeena aynaan caawin oo aynaan istaakulayn oo aynaan istaakeerin Soomaalinimo, waxba ma noqon karo. Waddankan aan joogna saas si la mid ah ayaanu iyadana uga qayb qaadanaa dadka maaragtay runtii homelesska, bilaa guryaha, dadka gaajoonaya, wax u baahan, meel kasta way joogaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, cunto macaan baad helaysaan, fadhi macaan baad helaysaan, soo dhaweyn fiican baa laydinku shaqaynaya, hadday tahay aroosyada, meherada, dhinac kasta, xafladaha goonida. Idinkana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Sharaf bay tahay inaad noo timaadaan.
Runtii maqaayadaha hore oo Soomaalida dhaliil waxay ku lahaayeen dhanka nadaafadda iyo quruxda. Tii waa buuxiseen dhaliishaas.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena Soomaalida hadda xoogaa waa yara degeen. Awalka hore xoogaa waa bulshooyinka kale waxay dhihi jireen markay Soomaalida hadlayaan waxaan moodaynaa inay markaa isdirarayaan, laakiin hadda wayna barteen oo inay hadalkeeni caadiga ah uu yahay, markana kama baqaan. Waagii hore sharaf weynayna noo tahay. Waxaan ku leeyahay diblomaasi ambassador ayaa u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxay dhahaan citizen diplomacy ayaa jiro, macnaa adiga kale iyo dadka tagaasida wada, dadka basaska wada, milkiilayaasha oo ganacsatada, kulli waxay yihiin waa diblomaasiyiin dalka dalkeena. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad
Aada u mahadsan tahay insha Allah tacaala. Haddana waa qadaynaynaa insha Allah. Haddana waxaa naloo keenay starterkii oo ah maraq lentil ah oo runtii aad u qurux badan, oo dardarkii xataa waa ka dareemaysaa xawaajka iyo kulli. Waa maraq aad u qurux badan. Wixii kalena ugu dambeeyaa main course-ka iyo wixii oo kale. Hadda waxaan bilaabaynaa starterkii hadduu ila bilino. Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Haddana waxaa naloo keenay main course-kii oo ah bariis aad u qurux badan iyo hilib iyo sida Soomaalida jeceshahayna mooski waa naloo keenay. Anaga kolley bariiska moos la-aan ma cunno, waa isku soconayaa. Runtii waa waxaan dhihi karaa waa bariis qurxan oo hal abuur fiican leh oo wax walbo oo kala fiicanna leh insha Allah, iyo saladkii. Marka haddana insha Allahu tacaala main course-kii cunaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan meesha imaado, maqaayadan cusub ee Damal ee East London ku taalla, aniga wiilkayga Xaafid. Walow aan shalay ani inta imid oo arkay macaankeeda, wiilkaygaan ku casuumay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad farxad bay ii tahay. Dadkana waa ku dhiirigelinaya inay yimaadaan oo ay iska fiiriyaan waxa aan sheegayo. Waa mahadsantihiin.
Yeah, I think Somali food's amazing. Like it's like literally like a burst of flavor with everything, and the portion size doesn't disappoint as always. So yeah, it's really good.
Thank you very much. Thank you indeed. Enjoy your meal. Thank you. Thank you. Maanta waxaan soo booqanay makhaayadii ee Damal. Makhaayaddan waa makhaayad caan ah oo dad badan oo bulsho badan ay ka cunteeyaan, oo Soomaalida keligiis ay ka cunteen. Laakiin walaalkeena maasha Allah maanta ku aragnay asoo takeawaygiisa soo qaatay oo reerkii u wado. Marka bal noo sheegba, makhaayaddan maxaa ku jeclaatay iyo macnaha?
Maqaayadan, maasha Allah, qalbigaas uroon yahay, siisa mac yahay aan ku dhahay. Wallaahi been ku sheegayo, waxaan ka cunaa muddo about 6 months, 7 months.
Maasha Allah.
Meeshaan maqaayadan maqaayadeeda waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Macnaha fresh cuntada.
Maasha Allah.
Macaankiisa as yahay.
Maasha Allah.
Ya lamb shank aan dalbadan ku leeyahay oo beel kugu dhilaalaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, baarak Allah.
Hataa ma suugi kari maasha Allah.
Maasha Allah, baarak Allah.
Guriga inaan tegaan rabaa soo ruugo, maasha Allah, maasha Allah, siis u macya haddaa ogaan lahayd. Soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna.
Damaal waa kana damaal labaadna meeshaas baa idinku furni oo la dhahay Banqueting.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad isu fiican yahay meeshaan. Waxaa isku yaalaana waa kana, waa Chapel High Road isku yaalaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dib male.
Maasha Allah. Anagana haddan galaynaa, waa insha Allah waa ka warjirinaynaa, waa ka warjirinaynaa.
Wallaahi Waxaan ku dhahay wax the best ah, waa ogaanaysaa inaad
Insha Allah, insha Allah.
بارك الله فيك.
Insha Allah raxmaan raxiim. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah in aan soo booqano head chefkii oo Damal. Waa ninkii dhexaadka u ahaa ama halbowlihii Damal Restaurant oo ay dadka u yimaadaan cuntadiisa dhadhanka leh. Waa walaalkeena Muriidi Xirsi loo yaqaano Alxaatimi. Runtii maqaayadan halbowlaheedii waaye. Cunada macaan oo kala nooc ah ninka xukuma head chefka waa isagi. Bal Muriidi, chefnimada iyo hal abuurnimada goormay kugu soo dhalatay oo macnaa?
Thank you, walaalkii Baasi. Chefnimada waxay igu soo dhalatay, maxaa la muddo laga joogo 10 sano ka hor. Ilaa 15 sano camal ku jiraa. Xoog waxaan saar, laakiin sanooyinkan dambe. Mafahant? Marka hore macnaha waa ka shaqayn jir, laakiin macnaha ma soo bandhigi jirin. Laakiin hadda maasha Allah waxaan ka gaari heer oo macnaha raashinka inaan kor arka maamul wax walba, yani macnaha aan u fikirin taad karintiisa iyo wixiisa. Mafahant?
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa hidaaya Ilaahay iyo mutaasta waxaan wax la barta taa marka.
Maasha Allah.
Mafahant? Maasha Allah, dadka markhaadka adiga markhaadka raashinka soo saaro.
Maasha Allah, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka ubaal faala iyo
Run waay, run waay. Haddana dalkan UK aan joogno, qofka chefka ah waa aad ayaa loo darajeeyaa.
Aad iyo aad.
Farshaxan aad u heer sareeyo waaye oo macnaa maqaam gaar ah leh.
Maasha Allah.
Marka adigana runtii sharaf weynay noo tahay maqaamkaas inaan kasoo muuqano Soomaali ahaan. Maxaa yeelay runtii Maqaayadda markaan kor joognay, Bangladesha wax ku cunaayay, Korean,
Ajnabi dhan imaadaan kulli.
English, Britishka, dadkoo dhan, bulshooyinka oo dhan aa imaado oo aa ku cunteeya.
Weli hadda waxaa timid waqti oo duurnimo oo dadka yani axad ay taabaan. Marka waqtiyada dambe faraaqata ku sheekasmeelin.
Waa saf, waa arkay saf dheer.
La gaaray 5 o'clock, 4 o'clock, yani ilaa habeenkii 5 saac.
Saf.
Dadka ha saf kuraasta kala sugaa.
Saf waa sax. Waa sax, waa sax. Waxaan imaanay waqti oo duhurkii ah oo hore aan imaanay, saf ma jiro, si aan waqti u helnay inaan ka duubno, laakiin waqtiyada habeenkii waa meel la fadhiista male.
Helista.
Yani waa saf Xataa albaabka dadaa joogo oo macnaa qofba marka qofka ka kaco ayaa qofka la kicaa.
Chance male.
Marka walaalkii aad u faraxsanahay inaan kula kulmay.
Maasha Allah, kulankaaga maanta Maasha Allah, bas soo booqad karanta igu timid.
Baaraka Allah. Amiin, Amiin.
Aad iyo aad, insha Allah. Asxaabteena waxaan u sheegaynaa, asxaabteena yani gruupka inaan yani noo soo duceeyaan, nala farxada, farxadda nala qaybsanaan.
Amiin.